Dhacdooyinka loo soo gudbin kara xarunta SOMCERT ee amniga saybarka. Internetku waa lafdhabarta nolosha casriga ah. Waxa uu fududeeyaa helitaanka adeegyada aasaasiga ah sida isgaarsiinta, ganacsiga iyo waxbarashada. Balse isticmaalka adeegyada dhijitaalka ah iyo internetka waxaa ka dhasha khataro amni saybar oo saamayn kara shakhsi, hay'ad iyo badqabka bulshada guud ahaan. Si looga jawaabo islamarkaana loo xakameeyo khataraha internetka ee dalka, waxaa la aasaasay Xarunta ka Jawaabista Xaaladaha Degdegga ah ee Amniga Saybarka Soomaaliya, oo loo soo gaabiyo SOMCERT. Muwaadin, haddii aad la kulanto ama aad aragto dhacdo amni saybar oo khatar ku ah isticmaalka adeegyada internetka ama badqabka bulshada, online wellbeing, waxaa si toosa ugu soo gudbin kartaa xarunta SOMCERT, oo ah xarunta rasmiga ah ee ka jawaabidda dhacdooyinka saybar ee heer qaran. Xarunta SOMCERT waxaa loo soo gudbin karaa saddex dhacdo oo la xidhiira amniga saybarka. 1, soo gudbi warbixin dhacdo ama khatar amni saybar. Haddii aad aragto ama aad la kulanto iskuday jabsasho, weerar ransomware ah ama adeeg dhijitaal ah oo si lama filaan ah u ciladoobay sababo la xidhiira khatar ama weerar burcadda internetka, waxaad si deg deg ah ugu soo gudbin kartaa xarunta SOMCERT. Khubarada SOMCERT ayaa baari doona dhacdada, iyagoo qaadi doona tallaabo deg deg ah oo ku habboon si loo ilaaliyo loona hubiyo sii shaqaynta adeegyadaada. 2, soo gudbi nuglaan adeeg ama application. Mararka qaar khataraha amniga saybar ma ahan weerar dhacay, balse waa cillad nuglaan oo ka jirta mareegta ama websayte-ka, nidaam dhijitaal ah ama applicationka. Haddii aad ogaatay nuglaan amni, xitaa haddii aanay weli saamayn kugu yeelan, waxaad si mas'uuliyad leh ula wadaagi kartaa xarunta SOMCERT. Soo gudbinta nuglaanta adeegyada waxay horseeddaa ka hortagga dhibaatada ka hor inta aysan dhicin, waxayna door weyn ka qaadataa ilaalinta kaabayaasha muhiimka ah ee dalkeenna. 3, soo gudbi xadgudubka carruurta ee internetka. Badqabka carruurta ee internetka waa mudnaan gaar ah oo ka mid ah amniga saybarka. Haddii aad aragto ama aad ogaato xadgudub, ka faa'iidaysi ama dhibaatayn carruur oo la xidhiirta internetka, fadlan ha aamusin oo si deg deg ah ula wadaag xarunta SOMCERT si loo badbaadiyo carruurteenna. Xarunta SOMCERT waxay si dhow ula shaqaysaa hay'adaha amniga, sharci fulinta iyo wasaaradaha ay qusayso si baaritaan deg deg ah loogu sameeyo dhibaataynta carruurta, iyagoo qaadi doona tallaabo ku habboon si loo ilaaliyo badqabka carruurta. Dhacdooyinkan saybarka oo dhan waxaa si toosa loogu soo gudbin karaa bogga rasmiga ah ee xarunta SOMCERT oo ah www.somcert.gov.so, adigoo buuxinaya foomka u gaarka ah ee dhacdo kasta ee ku xusan websayte-ka. Amniga saybarku waa mas'uuliyad wadajir ah. Haddii aad wax ogaatid, ha aamusin. Haddii aad wax aragto, soo gudbi. Xarunta SOMCERT waa difaaca amniga dhijitaalka ah ee Soomaaliya.